الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته: باب في صوم يوم عرفة. Wuxuu baab u yahay soomka la soomayo yowmu Carafa, bicarafana lagu dhex soomayo ayuu baab u yahay. Wuxuu ka warramayaa baabkan qofka xaajiga Carafo jooga soonka uu soomayo iyo xukunkiisa. Hore ayuu inoo soo maray axaadiis tilmaamaysa ajarka laga helo maalinta Carafa soomitaanka la soomo. Axaadiista ayna soo hormartay laba xadiis bay ahaayeen: xadiisu Abi Qataadata Alansaari iyo xadiisu Cuqbata bni Caamirin Aljuhani radia allahu tacaala canhum. Xadiisu Abi Qataadata Ribciy bni Alxaarith radia allahu tacaala canhu wuxuu tilmaamayey in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay fadli weyn soonka yowmu Carafa la soomo, oo ah in sannadkii tegay iyo ka soo socda dembigiisa lagu dhaafo. Xadiisu Cuqbata bni Caamir Aljuhani isaguna wuxuu tilmaamayey in nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yowmu Carafa wa ayaamu tashriiq ciidunaa ahla alislaam, inuu ku lamaaneeyey maalinta Carafa iyo ayaamu tashriiq iyo yowmu naxrigu inay yihiin ciid ahlulislaama, sidaa daraaddeed inaan la soomi karin. Waxaa kaloo isna uu inoo keeni doonaa uu baabkan u caqiiday in nebigu uu reebay calayhi salaatu wasalaam qofka Carafa ku sugan in uu soomo. Idan waa saddex xadiis oo kala duwan. Khulaasada masaladan intaynan xadiiska akhrin, sida murajaxa ah waxaa loo sharciyeeyaa qofka muslimka ah ee isagoo aan Carafo taagnayn, waxa sunno u ah fii xaqihi inuu maalintaas soomo. Yowmu Carafana waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija, bisha 12aad ee tirsiga Islaamka. Waa maalinta xujaajtu ay taagan yihiin banka Carafa. Marka qof xaaji ahayn isaga waxaa loo sharciyeeyaa inuu maalintaas soomo. Ajarkaa weyn ee xadiisu Abi Qataadata Alansaari iyo keyrkii ku soo arooray ayuu ka helayaa. Kaasi waa mid. Kii isagu laakiin Carafo dhex joogay, sida raajixa isaguna waa inaanu soomkiisu mashruuc ahayn oo aan loo sunnayn. Ciladuna waa inuu cibaadada u tafaruqo, waa inuu cibaadada uu u tafaruqo oo aanu ka mashquulin. Ahlulcilmiga qaarkood baa yidhi, maadaamay cilladu sidaa tahay, kii isagu awoodayey ee aan soonku dhibaynin kana mashquulinaynin ducadii iyo allabarigii ma soomi karaa? Marka culimada qaarkood baa le uu soomi karaa, laakiin waa khilaaf alawlaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma soomin, kibaaru asxaabi rasuuliillah calayhi salaatu wasalaam iyaguna ma soomin. Marka wuxuu inoo keeni doonaa qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah inuu nahiyey oo uu reebay in qofka xaajigee Carafa uu dhexdeeda ku soomo, iyo in ficilkiisii oo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu afurnaa oo aanu waxa weeye soomanayn. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xaajiga looma sharciyeeyo inuu soomo maalintaa, ciladuna waa cilada aynu tilmaamnay. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, waxaa noo warramay Sulaymaan oo ina Xarbiya. Qaala xadahanaa Sulaymaan wuxuu waxaa noo warramay Xawshab ibnu Cuqayl.
Xawshab oo ina Cuqayla baa noo waramay, can Mahdiy Alhajariyu, can Mahdiyu Mahdi ka warinayo, Mahdigii Alhajariyu, Alhajariyi Xajar loo tiiriyey. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cikrimatu, Cikrima noo waramay. Qaala Cikrima: cinda Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hureyra agtiisaan, fii beytihi gurigiisaanu la joognay. Faxadahanaa waa nooga waramay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, nahaa uu inuu reebay can sawmi yowmi Carafa, Carafa maalinteeda soomkeeda la soomo, bicarafa ayaa nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani nahyi buu tilmaamaya. Xadiiska culimada qaarkood dacfi bay ku sheegeen, oo waxaa ku jira nin la yidhaahdo Mahdi Ibnu Xarb Alhajariyu. Ninkaas ayaa culimmada qaarkood ay dacfi ku sheegeen, oo culimmada qaarkood ay dacfi yaro adag ku sheegeen, laakiin jumhuurkoodu ay leeyihiin dacfigiisu ma cusla, waa dacfi khafiifa, sida Xaafid Ibnu Xajar maqbuul uu ka cabiray. Calaa kulli xaal, marka maqbuul lafteeda haddii laga cabiro, maqbuulku waa xadiiska raawiga xadiiskiisa haddii cid kale raacdana uu la gaar noqdana la celiyo oo la diido. Xadiiska uu la gaar noqday oo cid kale oo la warisay nahyiga ayaan jirin. Sidaa daraaddeed baa culimada qaarkood u daciifiyaan, culimada qaarkoodna u soo dhoweeyaan. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibni Maajah. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana ibnu Xarb waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadathana Xawshab ibnu Cuqayl waa hiqa, wa xadiisu cinda Abi Daawuud والnasa'i wabni Maaja. Can Mahdiy ibnu Xarb Alhajariyu waa maqbuul, وxadiisu cinda Abi Daawuud والnasa'i wabni Maaja. Qaala xadathana Cikrima mawla Cabdillahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib, Abu Cabdillaah, waa hiqa, وxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Hurayra saaxibu rasuuli illah calayhi الsalaatu wasalaam, Cabdiraxmaan ibni Sakhr Addawsi, wa akharu saxaabati xadiiثa, radia allahu tacala canhu waardaah. Qacnabiyu, Qacnabi baa noo waramay, can Maalikin, Maalik uu ka warinaya, can Abinadri, Maalikna Abunadar uu ka warinayo, can Cumayr mawla Cabdillaahi bni Cabaas, Abunadarna uu ka warinayo Cumayr, Cumayr oo ah mawlihii Cabdillaahi bni Cabaas. Fadli, Cabdillaahi bnu Cabaasna Umulfadli uu ka warinayo, bintilxaarithi, ina Xaaris ahayd uu ka warinayo. Ana naasan dad, waxay tidhi Umulfadli, ana naasan dad tamaarow way ku doodeen, cindaha iyada agteeda, yowma Carafa, maalinta Carafa, fii sawmi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga soomkiisa ayay ku doodeen. Faqaala bacduhum, qaar waxay yidhaahdeen, huwa nebigu saa'imun, wuu sooman yahay. Wa qaala bacduhum, barh kalena waxay yidhaahdeen, laysa bisaa'imin, ma aha mid sooman. Fa arsalat, way dirtay Umulfadl, ilayhi, ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii arle, biqadxin koob, biqadxi labanin, ee laban ama caano weel ku jira ayay u dirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walxaal huwa rasuulkuna uu yahay waaqifun mid dul saaran calaa baciirihi, hashiisii, bicarafata, Carafa dhexdeeda. Fa shariba, nebigu waa cabbay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu wa barakaatuhu calayh. Xadiisu Umulfadli binti Alxaarith radia allahu tacaala canha waxay tilmaamaysaa agteeda inay qolo ku dooday xajkii nebiga sala allahu caleyh wasalam maalintuu Carafo taagnaa oo ahayd maalin jumuuco ah, ayaa waxay ku doodeen rasuulku ma sooman yahay mise ma soomana. Qaar waxay yidhaahdeen wuu sooman yahay, oo waxay dee ku dhiseen oo yidhaahdeen isagoo aan wax cunayna, isagoo aan waxba cunayn, wax cunaya maanaan arag. Qaar kalena waxay ku yidhaahdeen maye, ma soomano, wuu afuran yahay. Hadduu qoloba sibay u dhigeen murankii. Maadaama muran uu dhacay, Umulfadli radia allahu tacaala canha ficil xakiima bay samaysay oo murankaba inay soo afjarto ayay go'aansatay. Kadibna caano ayay weel ku shubtay, nebigay u dirtay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna wuu cabbay. Taa marka waxaa laga qaadanayaa hadalkaas ay soo afjartay Nebigu calayhi salaatu wasalaam yowmu Carafa, maalintuu Carafo taagnaa, ma soomanayn. Sidaas leeg baa saxaabadii kibaarta Abubakar iyo Cumar iyo keyrkoodba laga soo wariyey inaanay iyaguna Carafa aanay soomi jirin. Marka sida murajax ahi waa sidaa, inaan loo sunnayn xaajiga Carafo jooga inuu waxa weeyaan soomo. Qaala raximah taala: xadathana Alqacnabiyu, Qacnabi, wa Cabdullah ibnu Qacnab Alqacnabi waa hiqa, waxadiisu cinda asxaabi kutub sita ila Bna Maaja. Can Malik, Malik bni Anas, Abu Cabdillaah, imaamu daari lhijra, Maalikiyadana imaamkoodii weeye ay nisbo sheegtaan. Kitaabkii Muwaطa la yihahda imaamkii alifay weeye. Waxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Nadr Salim ibn Abi Umaya waa hiqa, waxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Cumayr mawla Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhu waa hiqa, waxadiisuhu cinda Albukhaari wa Muslim Abu Daa'uud watirmidi. Can Um Lfadl bint Alxaarith, Um Lfadl bint Alxaarith waa Lubaaba bint Alxaarith Alhilaaliya radia allahu tacaala canha, waa Ibnu Cabaas hooyadii, waana ukhtu Maymuuna bint Alxaarith, Maymuuna oo afadii nebiga ahayd calaa aalihi wasalam, iyo Umulfadli bint Alxaarith waa walaalo, waa laba hablood oo walaalo ah ayaa midna waxa qabay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam adeerkii oo ay caruur u dhashay sida Cabdullaahi bnu Cabaas, midna rasuulka ayay u dhaxday oo waa Maymuuna. Lubaaba Asuqraa baa iyaduna jirta oo iyaduna ahayd Umu Khaalid ibn Alwaliid, Khaalid ibn Alwaliid radia allahu tacaala canhu. Marka Khaalid ibn Alwaliid hooye iyo Maymuuna oo afadii nebiga ahayd iyo Umulfadli Lubaaba, saddexdaa hablood ayaa walaala ahaa radia allahu tacaala canha. Wa xadiidu cinda asxaabi kutub sita. Qaala raximahu allahu tacaala: baabu fii sawmi yowmi Caashuuraa. Wuxuu baab u yahay fii sawmi yowmi Caashuuraa, Caashuura maalinta soomka la soomo ayuu u yahay baab u yahay. Dhowr xadiis buu inoo keeni doonaa baabkan iyo ka ku xiga oo ku saabsan maalinta Caashuura. Maalinta Caashuura, intaynaan axaadiista gudagelin, dhowr masale ayay culammadu ku baxhiyaan Caashuura. Marka waynu khulaasaynaynaa, kadibna axaadiistaynu akhriyaynaa. Masalada koowaad waxa weeye: ma huwa yowmu Caashuura? Sida macruufka waa inuu yahay alcaashir min shahri illaahi almuxaram, bisha Muxaram ee xajka ka damba maalinteeda inuu yahay yowmu Caashuura. Culimada qaarkood, Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu uu ka mid yahay, waxay ku tageen yowmu Caashuuraa huwa yowm ataasic, waa maalinta sagaalaad. Marka waxay isku waafaqeen inuu Caashuuraa inay dhex dhacayso bisha Muxaram, laakiin waxay isku khilaafeen maalinta uu yahay mataasicba mise waa caashir. Laakiin sida raajixa ah ee ahaanaya kal ijmaac waa inuu yahay alcaashir min shahri illahi almuxaram. Masala waa mas'aladan. Masalada labaad, culammadu waxay isku waafaqeen bacda khilaafin saabiq, khilaaf mahjuur ah oo inqiraaday oo culammada qaarkood oo salafka ka mida laga soo naqliyey marka laga tago, waana dee masala usuuliya oo khilaaf haddii ijmaac ka dambeeyo ijmaacaasi muctabar ma noqonaya, waayo aqwaashu laa tamuutu bimowti asxaabiha. Kuwii ku tegay hadday dhinteen, aqwaashii ay ku tageen geeridooda lama inqiraadayso. Masala usuul iyo khilaafa. Laakiin waxaynu uga jeednaa jamaahiiru ahlilcilmi haddaynu kaba cabirraba, waxay isku waafaqeen inuu sunno yahay soonka maalinta 10aad la soomay, yowmu Caashuuraa in la soomo. Laakiin waxay isku khilaafeen xukunkii uu lahaa fii sadri alislaam inta aan Ramadaanta la waajibin, la faral yeelin. Garanna iminka inuu sunno yahay, intaan Ramadaanta la waajibin ka hor xukunkiisu muxuu ahaa? Laba qowl baa ra'iisiya oo ugu muuqasho badan.
Qowl wuxuu waxay leeyihiin waajib buu ahaa, waajib buu ahaa. Waajibnimadii waxa kor yeeshay markii Ramadaan la fardiyey oo uu sunnanimo kusoo baaqi yeeshay, laakiin markii hore wuxuu ahaa waajib intaan Ramadaan la waajibin. Qowlka Abu Xaniifa iyo ixda riwaayat, axad alwajhayn oo madhab Shaafici ayaa sidaa ku tegey. Waxay dhahdeen waajib buu ahaa. Nusuusta qaarkood daahirkooda ayayna ka qaateen. Culimada qaarkood oo sidaa ay u badan yihiinna waxay tilmaamayaan inuu sunno ahaa, sunnanimadiisiina uu baaqi ku yahay, laakiin markaa hore intaan Ramadaan la waajibin sunno mu'akad oo yaro adag buu ahaa, laakiin markii Ramadaan timid sunno caadiya oo mustaxab ah ayuu ku soo noqday. Labadaa qowl, qowl kaloo dee mahjuuro culimada qaarkood ay ka cabiraan inuu inqiraaday oo odhanaya faral buu ahaa walaa zaala fardiyatahu, inuu faral yahayna kama zuulin. Laakiin labada qowl ee kale ayaa aada u muuqasho badan. Qowlka dambe ayaana raajix ah oo waa qowlka ay ku tageen jamaahiiru ahlilcilm oo inuu sunno ahaa qabla fardi siyaami Ramadaan, intaan Ramadaan la faral yeelin, sunanimadiisiina uu baaqi ku yahay. Nusuusta tilmaamaysa waa la ama odhanaysa waa laga tegayna, qoladan dambe waxay ku qaadayaan amarku waa amru istixbaab, tarkiga laga tegayna waa tarkigii sunnanimadiisu inay mu'akad tahay, saasay ku xambaarayaan. Qolada kalena dee waxay ku xambaarayaan Abu Xaniifana umira dee wujuubkiibuu daliil noogu yahay bay leeyihiin, tarkigana waxa laga tegay waa tarkulwujuub. Labadaasay ku kala xambaarayaan. Marka masaladu khulaasadeedu waa intaa. Waxaynu kaloo ku daraynaa intaynan axaadiista gudagelin ala alih wasalam wuu soomi jiray markii uu Maka joogay, aanu Madiine usoo wareegin. Qurayshina way soomi jirtay. Quraysh sababtay u soomi jirtay laba arrin baa u sababa bay culimmadu tilmaamaan. Arrin waa arrinka Cikrima uu sheegayo, Alxaafid ibn Majaalis Albagandi Alkabiir uu ku nasgaraynayo atharkaas, Xaafid Ibnu Xajarna uu soo naqliyey kana aamusay. Wuxuu tilmaamayaa Quraysh inay weyn, kadibna in loo fatwado, loo sheegoo la yidhi waxa kafaara gud idiin noqonaya maalinta Caashuura inaad soontaan. Waxaana laga yaabaa dee cidda u fatwootay uga yimid inay Yahuudda ahaayeen maalinta. Waxaa kaloo la yidhi maye, waxa weeyaan diinu Ibraahim ama baqaaya wixii ay diin ay haysan jireen xaggaas ayuu ka soo gaadhay. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray intii markii uu Madiine yimidna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu amray. Madiinana rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu wabarakaatu caleyh wuxuu yimid bishii Rabiicul Awal. Marka markuu amray, amarkaasi fulitaankiisa ugu horeeya waa Muxaramta Rabiicul Awalka ku xigta oo noqonaysa. Marka sanadkaasun ayaa la soomay, sanadkaa dhexdiisana dee Ramadaan baa la faral yeelay. Marka sanad keliya ayaa amarkaasi jiray. Ramadaan wixii ka dambeeyeyna, Ramadaan markii la faral yeelayna, sunanima ayuu baaqi ku noqday. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullaahi o ina Maslama abaa noo war, Maalik uu ka warinaya can Hishaam ibni Curwa, Maalikna uu ka warinaya Hishaam oo ina Curwa, can abiihi, aabihii uu ka warinaya Curwat bnu Zubayr, can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha uu ka warinaya, Allaha ka raali noqday, qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa yowmu Caashuuraa, Caashuura maalinteedu, yowman buu ahaa maalin, tasuumuhu Qorayshun, Quraysh ay soomi jirtay, fi ljaahiliyati, jaahiliyaddii ay soomi jirtay. Kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkuna wuxuu ahaa, yasuumuhu mid sooma, filjaahiliyati, jaahiliyadii ayuu soomi jiray. Oo wuxuu u soomi jiray ama amar Alla ah uga yimid baa loo waxyooday, oo ama wuxuu ku dayan jiray Wanaagga ay samayn jireen tolkii ay samayn jireen, labadaba waa la yidhi. Falamaa goortii qadima uu soo galay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii alle, almadiinata, Madiina uu yimid, saamahu, waa soomay. Wa amara saamahu, yacni wax cusub oo iminka soo kordhay ma ahee, siduu u soomi jiray buu Madiinana markuu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomay. Laakiin maxaa soo kordhay? Wa amara, waa amray rasuulku sala allahu caleyh wasalam bisiyaamihi, in maalintaa la soomo. Falamaa goortii furida Ramadaanu, Ramadaan la faral yeelay, kaana wuxuu ahaa huwa Ramadaan alfariidatu, fariidadu waxay ahayd Ramadaan. Wa turika Caashuuraa, Caashuurana waa la yskaga tegey. Faman shaaa, kii doona, saamahu, waa soomayey, waman shaaa, ka doonaana, tarakahu, waa iskaga tegayey. Wuxuu ka mid yahay, Bukhaariyo Muslim baana soo saaray, axaadiista umka u ah masaladan siyaamu yowma Caashuuraa iyo qaabkii loo faral yeelay. Waxay leedahay Caaisha, Caashuuraa waxay horta maalin ay Qurayshi jaahiliyadeeda soomi jirtay. Sababtay u soomi jirtayna waynu tilmaamnay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam isna waa soomi jiray, sababtuu u soomi jirayna waynu ishaa. Waxay tidhi haddaba goortii uu falamaa qadima rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam almadiina, goortii uu rasuulku Madiine yimid calayhi salaatu wassalaam, saamahu, siduu u soomi jiray caadadiisu ay ahayd, nebigu waa soomay calayhi salaatu wasalaam. Wa amara bisiyaamihi, soomkiisana wuu amray. Culammada wujuubka ka qaatay Abu Xaniifa waxay leeyihin daliilkayagu waa kan amara, waa amray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo amarkuna waa lilwujuub, asalkiisu waa lilwujuub. Culimmada kale ee ku tagtay ee inuu sunno ahaa waxay leeyihin amarkani waa amr listixbaab weeye marka nusuusta kale loo eego. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaan goortii la faral yeelay, kaana huwa alfariida, Ramadaan baa fariido ahayd. Wa turika Caashuuraa. Waxa laga tegay waa maxay? Khilaafkii ku binee. Cidda waajib ka qabtay markii hore waxay leeyihiin waxa laga tegay wujuubkiioo sunnanimaa loo guuray. Ciddii markii hore sunnanimo ka qabtayna waxay leeyihiin sunnanimadiisaa mu'akad ahaayo waa la khafiifiyo, sunno caadiyuu noqdo. Faman shaaa, kii doona, saamahu, waa soomayey, waman shaaa tarakahu, kii doonaana waa ka tegayoo ma soomaynin. Marka sidaas ayuu xaalkiisu yahay, waana qowlka jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen. Waxaanu xadiiskani radinayaa qowlka inqiraaday ee aynu nidhi wuxuu aaminsanaa inuu faral yahay qabla siyaami Ramadaan, Ramadaan intaan la faral yeelin iyo bacda fardi Ramadaan labadaba faral buu ahaa. Qowlkooduna axaadiistan faraha badan ayaa tilmaamaysa in xukunkii xitaa haddii wujuub laga soo qaado wujuubnimadiisii in la nasakhay oo uu sunnanimo ku baaqi yahay. Qaala raximah llahu tacaala: Xadaثna Cabdullahi bnu Maslama, wayna soo maray, can Malikin, Maalik wayna soo maray, can Hishaam ibni Curwa, Hishaam waa Hishaam ibni Curwata bni Zubayr raximah llah, wa hiqa wey, waxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Curwa, Curwata bni Zubayr ibn Alcawaam raximah llah, wa axadu fuqahaa asabca min fuqahaai lmadiina, toddobada faqiih ee fuqahaa lmadiina ayuu ka mid yahay raximah llah, waana hiqa, waxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Caaisha, wuxuu ka warinayaa habaryartii Caaisha radia allahu tacaala canha ayuu ka warinayaa, waayo isaga hooyadii waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha, marka habaryartii buu ka warinayaa. Can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu tacaala canha, asidiiqata binti Asidiiq almubara'atu min fowqi sabci samaawaat, radia allahu tacala canha waardaaha, xabiibatu rasuuli illah calayhi salaatu wassalaam, waxadiisuha cinda asxaabi kutub sita. Qaala raximah allahu tacaala: Xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Yaxya. Musadad baa noo waramay buu yidhi. Musadad wuxuu yidhi: xadahanaa Yaxya, Yaxyaa noo waramay buu yidhi, can Cubaydillaahi uu ka warinaya. Qaala Cubaydullah wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii waramay, Naaficun, Naafic baa ii waramay, can ibni Cumara, ina Cumar uu ka warinaya, qaala inuu yidhi: kaana Caashuuraau, Caashuura waxay ahayd, yowman, maalin oo tasuumuhu ay soomi jirtay, filjaahiliyati, jaahiliyadda ay ku soomi jirtay Quraysh. Falamaa goortii nasala Ramadaanu, Ramadaan goortii uu soo degay, kaana Caashuuraa, Caashuuraa wuxuu ahaa yowman, maalin Oo nasuumuhu aanu soomi jirnay filjaahiliyati, jaahiliyadda aanu ku soomi jirnay. Falamaa goortii nasala Ramadaanu, Ramadaan soo degay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: haadaa yowmun, kaasi waa maalin oo min ayaamillaahi, maalmaha alle ka mid ah. Faman shaaa, ka doonaa, saamahu, maalinkaa waa soomaya, waman shaaa, ka doonaana, tarakahu, waa ka tegaya. Xadiiskani wuxuu la macnayahay xadiiskii Caaisha ayna soo maray radia allahu tacaala canha. Qowlka Ibni Cumar uu leeyahay kaana Caashuuraa yowman nasuumuhu fi ljaahiliya, qowluhu nasuumuhu fi ljaahiliya, Ibni Cumar uu yaraa, uu da' yaraa, oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday 10 jir waa ka yaraa. Marka hadalkiisa nasuumuhu fi ljaahiliya isagu isuma jeeda, wuxuu u jeedaa ficilkii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu Maka ku soomi jiray iyo saxaabadii la joogtay. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Musadad. Musadad waa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbil, waa hiqa, wa xadiisu cinda Albukhaari waabi Daa'uud watirmidi wabni Maaja. Qaala xadathana wanasa'i, cafwan. Musadad waxa jamaacada waxaan usoo saarin Muslim iyo Ibnu Maaja. Qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, waa imaamkii macruufka, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita, can Cubayd Illah ibni Cumar Alcumari Almusagar yaraa weeye Cubaydullah walaalkii. Marka musaqarku oo la tasqiiriyey waa hiqa. Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, wa raxima allahu Naafican, waa hiqa Cabdillaah. Labadaas labadooda hadday iskhilaafaanna khilaaf ba ahlulcilmiga ka taagan ka la qaadanayo. Haddii Saalim iyo Naafic ay isku khilaafaan fi xadiidi Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu, laba qowl bay ka leeyihiin ahlulcilmigu: minhum man qaala yuqadam Naafic, wa minhum man qaala yuqadam Salim, ka qowli Zuhri raximahu llah. Can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, ibnu amiir lmuminiin, cafwan, radia allahu tacaala canhu waardaah. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Ziyaad ibnu Ayuub qaala xadathana Hushaym. Imaamku wuxuu leeyahy raximah llah, waxaa noo waramay Ziyaad ibnu Ayuub, Zayaad aw Ziyaad ibnu Ayuub baa noo waramay. Qaala wuxuu yihi xadathana Hushaym, Hushaym baa noo waramay. Qaala xadathana Abu Bishrin. Hushaym wuxuu yihi waxaa noo waramay Abu Bishrin, can Saciid ibni Jubayr uu ka warinaya, can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: lama goortii qadima anabiyu sala allahu aley wasalam, nebigu soo galay almadiinata, Madiina, wajada wuxuu arkay alyahuuda, yahuudo, yasuumuuna, soomaya, Caashuuraa'a, maalinta Caashuura soomaya. Fa su'iluu, waa la weydiiyey yahuud, can daalika, maalinta ayay sababtay u soomayeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa kaasi alyowmu, maalintii weeye, aladii maalintaasoo adhara allaahu, alle uu muujiyey, fiihi gudihiisa Muusa, Muuse uu muujiyey, calaa Fircawna, Fircawn dushiisoo uu ka qaalib noqday Fircawn. Wa naxnu annaguna nasuumuhu, waanu soomaynaa, tacdiiman lahu, weynayn aanu maalintaa weynaynayno. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa awlaa u mudan bimuusaa, Muuse, minkum, xaggiinna idinka mudan. Wa amara, waa amray, bisiyaamihi, maalintaa in la soomana waa amray. Xadiiskan uu soo arooriyey Ibnu Cabbaas waa xadiis kale oo isaguna Caashuuraa ku saabsan, waxaana uu tilmaamayaa sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u amray asxaabtiisa. Kadibna wuxuu tilmaamayaa yuhuuddu inay soomi jireen Caashuura, kadibna nebigu u weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, kadibna ay yidhaahdeen waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa, cadowgiisiina uu ka qaalib noqdo Fircawn ah. Sidaa daraaddeed baanu u soomaynaa weynayn aanu weynayna maalinta. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: annagaa idinka mudan Muuse, oo waxaanu idinka mudannahay dee diinta usuushiida isku mid baanu ka nahay, idinku waa dooriseenoo waa baddasheene, sidaa daraaddeed annagaa idinka mudan. Siyaamkiisana wuu amray.
Waxaynu soo tilmaamnay darsiga bilowgiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine soo galay. Madiine wuxuu soo galay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh, Rabiicul Awal. Waxaynu kaloo sheegnay amarka uu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam soonkii la soomay inuu noqday Cashuura calaa wajhi lamri lagu soomay, inuu noqday sanadkii labaad bilowgiisa, oo Muxaram baa dee bilow sanadku ka bilowdaa. Isla sanadkaa gudihiisana in nebigu calayhi salaatu wasalaam la faral yeelay bishii Ramadaan, sidaa daraaddeedna laga tegay xaggii amarkii ama istixbaabkii adkaa ama waajibnimadii ciddii waajib ka qabtay, baaqina uu ku noqday sunnanimo. Haddaba waxaa isweydiin leh, waxaa ku soo aroortay axaadiistii hore falamaa qadima almadiina, si xadiiskan waxaa ku soo arooray falamaa qadima almadiinata wajada alyahuuda yasuumuun. Marka waxaad moodaa markuu sidaa u soo galayba inuu arkay yahuud. Taasina suuragal ma aha, sababtoo ah Rabiicul Awal buu soo galay. Rabiicul Awal markii uu soo galayna, xilliga uu arkaya nebigu isweydiinayo waa dee tii ugu horreysay ee ta keliya amarnimo lagu soomayba oo sanadka dee soo socda ah. Markama waxaa la odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soomay kadib buu arkay? Qatcan ileen ma noqonayso sanadkaa uu bartanka ka soo galay ma soo gaadhin Muxaramtii ka horreysay, ma soo gaadhin. Ee ta uu arkayo soono galay Madiina, labaduba waxay ku dhacayaan Cashuuraa bay ku dhacayaan. Haddaba see lagu isku waafajinayaa marka? Waayo daahirka xadiiska Ibnu Cabaas waxaa laga arkayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam inaanu soomin, laakiin uu arkay yuhuud. Markii uu yuhuuddii arkay la weydiiyey ee jawaabta ku jawaabeen, markaa nebigu inuu u degdegay caleyhi salaatu wasalaam. Oo xadiiska waxaa ku jirta yuhuud baa ayuu arkay, wuxuu arkay yuhuudoo soomaysa Caashuura. Waxaynu taxliilino, wuxuu arkay yuhuud oo ku soomaysa Caashuura. Goormuu yimid? Rabiicul Awal buu yimid. Rabiicul Awal waxaa ka horeysa Safar iyo Muxaram. Idan Muxaram taasi ay soomi lahaayeen nebigu ma arag, Rabiicul Awal buu yimid. Idan goormuu arkay? Wuxuu arkay Muxaramta soo socota ayuu arkay. Fa su'iluu can daalika, iyagoo soomayuu arkay. Yani macnahato wuxuu arkay ama uu arkay iyagoo soomay maalintii. Marka waxaa laga fahmayaa xadiiska in aanu maalintaa isagu nebigu aanu soomin ee amarkuu dib ka yimid, waayo nasku wuxuu leeyahy wajada alyahuuda yasuumuun Caashuuraa fa su'iluu can daalika, waa la weydiiyey, yacni soonkii ay soomeen baa la weydiiyey. Kadibna waxay yidhahdeen cilladay sheegeen. Markaasaa nebigu caleyhi isalaatu wasalaam amara bisiyaamihi. Idan waxaa lagu taxliilinayaa lagu xadiiska waxaa bannaan in la ikhtisaariyo, waxaana bannaan oo culimmadu ay taqriiriyeen inuu riwaaya bilmacna u noqday, ay jirto in riwaaya bilmacna lagu wariyo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici karaysaa in loo sheegay oo wajada alyahuud in loo sheegay intaan Muxaramba la gaadhinba, loo sheegay inay yahuudi ay maalintaas soonto. Wajada alyahuud yasuumuun, yacni oo looga jeedo waa looga waramay in yuhuudi ay soonto. Dabadeedna markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, annagaa uga mudan Muuse, sidaasaa soonkuu ku amray. Marka amarkan nebigu calayhi salaatu wasalaam u amray wuxuu ku dhacayaa Muxaramtii ugu horreysay markuu Madiine yimid inuu muslimiinta amray inay soomeen. Intaa ka horreysayna loo sheegay inay yuhuudi soonto, hadalkaa dabadeedna uu yidhi. Ee macnaheedu ma aha haddii daahirka xadiiska lagu socdo Muxaramtaa hore uu arkay iyagoo soomaya muslimiintu may soomanayn, kadib markii uu arkay iyagoo soomaya nebiguna amray calayhi salaatu wasalaam. Sidaa macnuhu ma aha, ee wajadada waa in lagu xambaaro warkoodaa loo sheegay inay soomaan maalintaa inay soomaan. Qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Ziyaad ibnu Ayuub wa hiqa, waxadiisu cinda Albukhaari wa Abu Daawuud watirmidi wالnasa'i. Qaala xadaثna Hushaym ibnu Bashiir Alwasiti wa hiqa, waxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaثna Abu Bishr wa Jacfar ibnu Iyaash ibn Abi Waxshiya wa hiqa, waxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Saciid ibni Jubayr hiqa, waxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Cabdillahi bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib ibni cami nabiy calayhi الsalaatu wasalaam. Qaala raximah allahu tacaala: baabu maa ruwiya ana Caashuuraa alyowm ataasic.
Wuxuu baabu yahay maa ruwiya, wixii la wariyey, anna Caashuuraa, Caashuuri, alyowmu taasicu inay tahay maalinta sagaalaad. Wuxuu ishaarayaa sheikhu khilaafkii aynu tilmaamnay, aynu nidhi culimmada qaarkood baa leh bisha maalinta Caashuure la soomayaa waa maalinta sagaalaad, waa maalinta sagaalaad, laakiin sida raajixa ahi waa maalinta 10aad. Xadiiskanna tawjiihiisa waynu sheegi doonaa in sha Allahu tacaala. Qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Sulaymaan ibnu Daa'uud Almahriyu ayaa noo warramay, Sulaymaan ibnu Daa'uuda. Qaala xadathana ibnu Wahbin baa noo warramay buu yidhi. Qaala akhbaranii, waxa ii warramay buu yidhi, Yaxya ibnu Ayuub baa ii warramay, ana Ismaaciila bna Umaya, Ismaaciil oo ina Umayaha, Alqurashiya oo Qurayshi, xadatahu inuu warramay, annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Khatafaana, Khatafaan aabbihiiyo, yaquulu leh: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bna Cabbaas, Cabdullaahi oo ina Cabbaasa baan maqlay ooyo yaquulu leh: xiina saama anabiyu sala allahu caleyh wasalam, goortii uu nebigu soomay, yowma Caashuuraa, Caashuura maalinteeda, wa amaranaa, uuna amray, bisiyaamihii, soomkiisa uuna amray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innahu isagu yowmun, maalin weeyo, tucadimuhu lyahuudu, yahuudu ay weynaynayso, iyo wanasaara, kirishtaanku. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: faidaa kaana alcaamu lmuqbilu, faidaa kaana, hadduu ahaado, alcaamu lmuqbilu, sanadka soo socda haddii uu yimaado, sumnaa, waanu soomaynaa, yowma ataasici, maalinta sagaalaadna waan soomaynaa. Falam ya'ti alcaamu, sanadkii ma iman, almuqbilu, soo socday, xataa tuwufiya, ilaa laga oofsaday, rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulkii Alleh. Xadiiskan Ibnu Cabaas wuxuu tilmaamayaa, wa huwa fii saxiixi Muslim, wuxuu tilmaamayaa nebiga sala allahu caleyh wasalam goortii uu amray asxaabtiisa inay Caashuuro soomaan, ayaa muslimiintu waxay ku yidhaahdeen: yuhuud baa weynaysa, yuhuud ayaa weynaysa iyo nasaara. Kadibna nebigu caleyhi salaatu wasalaam si uu u khilaafa ayuu wuxuu yidhi: maalinta sagaalaad ayaan soomi doonaa. Maalinta sagaalaad ayaan soomi doonaa maxaa looga jeedaa? Ibnu Cabbaas iyo ciddii ku raacday waxay u fahmeen maalintan Caashuure ee 10aad waynu uga tegaynaayo, sagaalaad baynuguna soomaynaa, khilaafan lahum, khilaaf aynu khilaafayno. Laakiin qowlkaasi waa qowl marjuuxa weeye. Sawaabkuna waxa weeye waanu soomaynaa attaasic, waxaa looga jeeda ay maca alcaashiri, waxaynu ku daraynaa maalin kale si mukhaalafadii ay u muuqato. Oo qawaacidda sharciga waxaa ka mid ah usuusha uu aada u adkeeyey mukhaalafatu siraat alummatayn, labada ummadood waddadooda in la khilaafo, almaqduubi calayhim addaaliin, kuwa loo cadhooday oo yahuudda iyo kuwa lunsan ee kirishtaanka ah. Waxay ka mid tahay qawaacidda iyo usuusha uu islaamku ku yeedhay in la khilaafo labada ummadood. Marka markii loo sheegay inay weyneynayaan, xadiiskii hore Ibnu Cabbaasna waxaynu ku aragnay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam tacdiimkooda isagoo og inuu haddana soonkeeda amray. Kanina wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wacala alih wasalam xilliga loo sheegay inuu yahay sanadkii 10aad, inuu ahaa sanadkii 10aad in loo sheegay, oo weliba markii Muxaram, sana alcaashira Muxaram, markii yowmu Caashuuraa ay tagtay kabacdi in loo sheegay, kadibna uu yidhi sanadka soo socda oo ah sanadka 11aad. Waxa weeye, nacam, loo sheegay nabiga sala allahu alayh wasalam sanadka, cafwan, loo sheegay sanadkii 11aad in weliba markii uu soomay sanadkii 11aad Muxaram uu soomay in loo sheegay hadalkan, kadibna uu yidhi sanadka soo socda haddii aan noolaado sagaalaad baan soomayaa. Mana gaadhin nebigu caleyhi salaatu wasalaam oo hadalkaa marka uu leeyahay daahirka riwaayadan marka la qaato, dee 2 bilood wax ka yar buu sii noolaaba nebigu caleyhi salaatu wasalaam, oo Rabiicul Awal ayaa nebigu geeriyooday sala allahu caleyhi wacala alihi wasalam. Marka waxaa la odhan karayaa nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam warkan loo sheegay War uu moog yahay may ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo markii uu soo galayba magaalada uu yimidba, warkaa waa loo sheegay Yuhuudi inay weynayso maalintan, qisada noocaasan oo Muuse in Ilaahay badbaadiyey ay ku weynaynayso. Sidaa daraaddeed buu yidhi: "Naxnu awlaa minkum biMuusa." Ee waxaa looga jeedaa nebiga sala Allahu caleyh wacala alihi wasalam saxaabadu ayaa ka dalbaday oo yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, maynu khilaafno Yuhuud, maynu khilaafno?" Sidaasaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hadalkan u yidhi, uu yidhi: "Sanadka dambe haddaan noolaado waan khilaafayaa oo maalinta sagaalaad baan soomaya." Maalinta sagaalaad ee uu soomayana waa sida jumhuuru ka qaatayo, waa maca alcaashiri, maca Caashuuraa, ataasic maca alcaashir, labadaba inuu nebigu wada soomayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebigu ma gaadhay. Sidaa daraaddeed ba ahlulcilmigu waxay ka qaataan inay sunno tahay inaan maalinta Caashuuro keligeed la soomin ee ama sagaal laga horraysiiyo, sida sawaabka ee saxda ah ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu doonay laakiin aanu gaadhin. Haddii uu kaa awoodi kari waayana amaba uu dhaafana, inuu ka dambe oo maalinta 11aada uu raaciyo. Sidaas ayay culimmadu ay tilmaameen, oo in loo ifraadiyo maalinta 10aad keliya loo ifraadiyo waxay khilaafsan tahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu doonayay inuu sameeyo, laakiin aanu tamakunin. Walidaalika waxaa ka fadli badan, iyadoo ay bannaan tahay maalintaa keliyaba in la soomo, oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu soo soomay 10 sannadood intii uu Madiine joogay iyo ka horba uu soomi jiray salawaatullah wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh, 11 sannadood uu Madiine ku soomi jiray, oo ay bannaan tahay, haddana sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee uu tamaniyey ee uu go'aansaday inuu soomo ee laga soo gaadhay, geeridu ka soo gaadhay, ayaa waxay tahay in la khilaafo, maalinta keliya lagu kaaftoomin oo la soomo maalinta sagaalaad iyo 10aad la israaciyo. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Sulaymaan ibnu Daa'uud wa hiqa, وxadiiثu cinda Abi Daawuud والنسائي. قال xadaثna ibn Wahbin almisri wa hiqa, وxadiiثu cinda asxaabi kutub sita. Yaxya bn Ayub wa saduuq rubama akhطأ, وxadiiثu cinda asxaabi kutub sita. Can Ismaaciil عند أصحاب كتب الستة. عن أبا غطفان، عن أبي غطفان وسعد بن طريف وثقة، وحديثه عند مسلم، أبو داود والنسائي وابن ماجه. قال: سمعت عبد الله بن عباس بن عبد المطلب بن عم النبي صلى الله عليه وسلم، وحديثه عند أصحاب الكتب الستة. قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد، Musadad baa noo warramay buu yidhi. Qaala xadahanaa Yaxya ibn, yacni wuxuu u jeedaa ibna Saciidin, Yaxya ina Saciide, can Mucaawiyata bni Ghallaab, Mucaawiya ayuu ka warinaya ina Ghallaaba. Qaala xawa xadahanaa, waxaa kaloo noo warramay Musadadun, Musadad baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil baa noo warramay. Qaala akhbaranii, wuxuu yidhi Ismaaciil, waxaa noo warramay Xaajib ibnu Cumar, Xaajib oo ina Cumara, jamiican labadooduba, Mucaawiye iyo Xaajibba. Almacnaa ay itafaqa almacnaa, macnaha way isku waafaqeene, can ilxakam ibni Alacraji ay ka warinayaan. Qaala wuxuu yidhi Xakam: ataytu ibna Cabaas, ibna Cabaasin, ina Cabaas baanu yimid, walxaal huwa isaguna mutawasidun uu barkaday ridaa'ahu ama uu gogladay ridaa'ahu go-iisii fi lmasjidi alxaraami, Masjid Xaraamka dhexdiisa. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can sawmi yowmi Caashuuraa, Caashuura soomkeeda, maalinta Caashuura soomkeedaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: idaa ra'ayta, idaa goortii ra'ayta aad aragto hilaala almuxarami, bisha Muxaram, Muxaram bidhalashadeedii ama bisheedii marka aad aragto, facdud, tiri. Fa idaa kaana, marka uu yahay yowma taasici, maalinta sagaalaad, fa asbix, waa beriiso, saa'iman, xaal aad tahay mid sooman. Faqultu waxaan idhi kada, faqultu waxaan ku idhi: kada kaana, kada kaana, kada kaana, ma sidaas ayuu ahaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed ma sidaasuu ahaa, yasuumu mid sooma, ma sidaasuu ahaa mid maalintaas sagaalaad sooma? Faqaala wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas buu kaana ahaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed, yasuumu mid sooma. Xadiiskan Ibnu Cabbaas wuxuu tilmaamayaa madhabkiisii baanu ku socdaa oo in maalinta la soomayo yowmu Caashuura ay sagaalka tahay. Ninkan la yidhaahdo Alxakam Ibnu Alacraj baale Ibnu Cabbaas baan u yimid isaga oo gogladay Masjidulxaraamka dhexdiisa.
Kelmadda Masjidulxaraam haddii la itlaaqo, horta waxaa loo isticmaalaa cadad min almacaani baa lagu itlaaqaa. Masjidulxaraam baa la sheegaayo, xuduudda xaramkaa looga jeedaa, xaramka Maka. Masjidulxaraam waa la itlaaqaayo, waxaa looga jeedaa Masjidulkacba, Masjid Alkacba. Laakiin haddii waxaa laga waramaya haaliban ay tahay, siyaaqa horta xadidaya waxa looga jeedo. Oo iminka hadalkan uu leeyahay waxaanu imid wahuwa mutawasidun ridaa'ahu fi lmasjidi alxaraami, qof u fahmayaa ma jirto xuduudda xaramka dhexdeeda ayuu gogladay. Xuduudda xaramku way dheerta, tacriif maba noqonayaba, ma dhinaca bari, ma dhinaca galbeed, ma dhinaca waqooyi, waana masaafo aada iyo aada u dheero, dhinacyada qaarkood dhowr iyo 20 kilomitir gaadhayaba. Idan waxa weeye siyaaqa wuxuu tuurayaa in Masjidulxaraam macnaha looga jeedo, ee iminka in looga jeedo Masjidulkacba, waana sida isticmaalka ugu badan ee sharcigu isticmaalay ugu badani waxa weeye in looga jeedo Masjidulxaraamka, looga jeedo Masjidulkacba, masaajidkan Kacbadu ay ku dhex taallo. Masalada waa masale macruuf oo dee khilaaf baa ku dhisan masaladaasoo ajarkan 100,000 ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam, salaatun fii masjidi tafdulu 1000 salaatin siwa almasjid alxaraami, Masjidulxaraamka waxaan ka ahayno isagu waa 100,000. 100,000 ee Masjidulxaraamka laga helayaa ma xuduudda xaramka oo dhan baa looga jeedaa mise Masjidulkacba ayaa looga jeedaa? Masaladaasi lafdigaas iyo isticmaalkiisa ayay ku salaysan tahay, laakiin sida raajixay waa laga yaabaa duruus kale inay ugu timaadeen, waa inay Masjidulkacba khaas ku tahay. Adilo fara badan baana arrinkaa tusay oo inoo iman doontaa insha Allah. Isagoo Masjidulxaraam oo Masjidulkacba looga jeeda gogladay oo jiifaan u yimid oo waxaan weydiiyey maalinta Caashuuro soonkeeda. Kadibna wuxuu igu yidhi, haddaad bisha Muxaram oo dhalatay aada aragto, 9 cisho tirsoo, maalinta sagaalaad waa beriiso adigoo sooman. Deedna waxaan ku wariyo, sidaa ma nebigaa samayn jiray caleyhi salaatu wasalaam? Haa buu igu yidhi. Marka dee qatcan nebigu ma samayn caleyhi salaatu wasalaam, ee wuxuu ka qaadanayaa un xadiiskiisii hore uu lahaa ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam, sanadka soo socda haddii la gaadho waan soomayaa, sagaalkaan soomaya. Halkaasuu ku dhisantahay, ma aha macnaheedu in nebigu caleyhi salaatu wasalaam maalinta sagaalaad laa istiqlaalan walaa maca alcaashir uu nebigu u soomay isagoo Caashuuro uga jeeda. Isagoo Caashuuro uga jeeda uma soomin maalinta sagaalaad, maca alcaashir iyo isagoo keliya, labada midna uma soomin. Marka waxaa looga jeeda lagu xambaarayaa, wuxuu ka qaatay bimacnaa inuu nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam, sanadka soo socda ayaan maalinta sagaalaad soomaya. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Musadad, wayna soo maray. Qaala xadahanaa Yaxya, isna wayna soo maray, ibn Saciid waqataan, can Mucaawiyata bni Ghallaab, wa hiqa, wa xadiisu cinda Muslim Abi Daauud wanasaa'i. Qaala waxadahanaa Musadad, wayna soo maray. Qaala xadahanaa Ibrahim Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam ibnu Culaya, ninka caanka ku ah weeye, waa hiqa, waxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala akhbaranii Xaajib ibnu Cumar, waa hiqa, waxadiisuhu cinda Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Can Ilxakam ibn Alacraj, waa hiqa, rubama wahim, waxadiisuhu cinda Muslim Abu Daawuud watirmidi والنasaa'i. Qaala raximah llahu tacala xadathana, qaala raximah llah: baabun fii fadli sawmihi. Wuxuu baab u yahay soomka maalinta Caashuuro la sooma iyo fadliga ku soo arooray. Qaala raximah llahu tacala: xadahanaa Moxamed ibnu Lminhaal baa noo warramay buu yidhi. Qaala Moxamed ibnu Lminhaal wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo warramay Yaziid ibnu Zurayc, Yaziid oo ina Zurayca baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Saciidun, Saciid baa noo warramay, can Qataadata, Qataada uu ka warinayo, can Cabdiraxmaan ibni Maslamata, Cabdiraxmaan oo ina Maslama uu ka warinayo, can camihi, awowgii, adeerkii uu ka warinayo, ana Aslama, reerka Aslam la yidhaahdo, qabiilka Aslam la yidhaahdo, atat innabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigay u timidoo, faqaala wuxuu yidhi: sumtum, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: sumtum, ma soonteen, yowmakum haadaa, maalintiinan ma soonteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, may. Qaala wuxuu yidhi: fa atimuu, dhammaystira, baqiyata yowmikum, maalintiinna inta idinka hadhsan, waqduuhu, soona qalleeya. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: yacnii wuxuu uga jeedaa yowma Caashuura, maalinta Caashuura. Xadiiskan uu soo arooriyey ee uu ka soo arooriyey Raawigan ama saxaabigan aan magaciisa la sheegin ee adeerka waa Cabdiraxmaan ibnu Maslama, magaciisana Maslama lagu sheegay isaga laftiisa, ayaa wuxuu leeyahay qolada Aslam la yidhaahdo ayaa nebiga u timid. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi: "Maalintiinan ma soonteen?" Maalintan laguma sheegin xadiiska dhexdiisa, laakiin Abu Daa'uud waa kale yowma Caashuura oo siyaaqa xadidayo, maalin Caashuuro lagu jiro dadku sooman yihiin bay u yimaadeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Deedna rasuulku wuxuu ku yidhi: "War maalintan ma soonteen?" Waxay yidhaahdeen: "May." Haddaba wuxuu horta dhammaystira, ha iminka wixii laga bilaabo ha afurine, dhammaystira maalinta inta ka hadhay. Waa qodob. Waa marka labaadee soo qalleeya, soo qalleeya. Labadaasaa nebigu isu raaciyay caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiskan dacfi bay culammadu ku sheegaano, Cabdiraxmaan ibnu Maslama ayay waa maqbuulo. Sidaa daraaddeed xukun aan axaadiistii hore oo dhan aanay sheegin, Bukhaari iyo Muslimna ku jiray, ayuu soo kordhiyo ah in la qalleeyo. Laba arrimood buu soo kordhiyo: in la dhammaystiro oo maalintaa la iska afxidhnaado, oo wuxuu ka dhigan yahay dee qof ama qaangaadhay ama musaafir ahaayoo soo gaadhay. Waa mas'alo si gaara ay culammadu uga warramaano, qofkii cudurdaar haystay inaanu soomin, cudurdaar ku haystay, ama gaal buu ahaayoo wuu soo islaamay, oo dee soomba lagama doonayn intuu gaalnimada ahaa, oo inuu ficil ahaan u sameeyo waa lagula khitaabay, laakiin ficil ahaan inuu u sameeyo isagoo aan diinta soo gelin dee lagama doonayn. Waxaa la mid a kii walaaye miirqabkii u soo noqday. Waxaa la mid a gabadhii xaydka ayada xaydkii ka maydhatay. Masaa-isha noocaasoo dhan culimmadu tafaasiil bay leedahaye, waxay yidhaahdaan culimmada qaarkood ay u badan yihiin qofkaasi inuu af xidhnaanayo, oo gabadhii haddii ay barqadii xaydkii ka go'o oo ay daahir noqoto, maalinta inta u hadhay way af xidhnaanaysaa. Marka xukun waa xukunkaasoo dabcan masaladu masalo khilaaf badani ka taagan yahay weeye. Wuxuu dhinaca ka amray, maadaama iminka aad xukunkii ogaateen, horta maanta inta ka hadhay af xidhnaada. Taasi aada uma cuslo, nadaa'ir bay leedahay iyada halkaas, ama nusuus kale loo heli karaya, ama culimmada qaarkood ayaaba ku tegey, axaadiista qaarkoodna way ku timid daahirkooda. Masalada kale loo gaariyay xadiiskani waxa weeye ee aan loo aqbalaynin, ee tafarudka Cabdiraxmaan ibnu Maslama aan loo aqbalaynin, inuu amray inay soo qadeeyaan maalinta. Hadduu ansixi lahaa, wuxuu daliil u noqon lahaa culimmadii lahayd waajib buu ahaa intaan bisha Ramadaan la faral yeelin ayuu waajib ahaa. Inkastoo Aslam iyo xilligay soo islaamtay ay wakhti dambe ahayd, oo taasina ay diidayso aanay xujo ugu noqonayn qowlkooda, aanay xujo ugu noqonaynin, oo inaga tilmaamnay amarka nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay wujuubka ka qaateen waa qabla intaan Ramadaan la faral yeelin. Dee Ramadaan intii aan la faral yeelin iyo intii uu Madiine nebigu yimid iyo amarka inta uu bixiyeyna sanad keliya ayaa Caashuuri timid, sanad keliya ayay Caashuuri timid. Calaa kulli xaal, xadiiskani waa xadiis daciifa. Qadaaguna waxa weeye waa sunne maadaama uu yahay, laysa calayhi inuu qaleeyo. Culamada qaarkood oo xadiiska soo dhaweyna waxay yidhahdeen qadaagu laysa calaa sabiili alwujuube, waxa weye waa calaa sabiili alistixbaab iyo sunanimo inuu soo qaleeyo mar haddii aanu maalinta aanu soomin, inuu soo qaleeyo waa loo sunneeyaa. قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن منهال وثقة، وحديثه عند البخاري ومسلم وأبو داود والنسائي. قال حدثنا يزيد بن زريع وثقة، وحديثه عند الجماعة. حدثنا سعيد وسعيد بن أبي عروبة البصري وثقة، waxaanu ka mid yahay hiqaada ugu waaweyn ee Qataade ka wariya, xadiiska ka wariya ee xadiiska Qataade uu ku wareego. Can Qataada, Qataada bn Ducaamata Asaduusi Abulkhadaab Albasri wa hiqa, waxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Cabdiraxmaan bni Maslama waa maqbuul, waxadiisu cinda Abi Daa'uud wannasaa'i. Can camihi waa saxaabi, waxaa leeyahay magaciisu waa Salama radia allahu tacala canhu, wa xadiisuhu cinda Abi Daa'uud wannasaa'i. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.